Wiil dhalinyaro ah oo u dhashay Australia islamarkaana ahaa hoy la'aan ayaa noqday milyaneer isaga oo da'diisu aysan dhaafsiisanayn 21 jir. Harry Sanders oo ku nool Melbourne ayaa ah milkiilaha shirkadda Studio Hawk oo qiimaha ay ku joogto suuqa uu yahay $1 milyan. Da'yarkan ayaa muddo sanad ah oo hoy la'aan uu ahaa ku qaatay wadooyinka magaalada Melbourne, isaga oo marba u guuraya dhinac. Casharada uu ka bartay nolosha hoy la'aanta iyo dayaca ayaa ka caawisay Harry in uu noqdo maalqabeen haysta lacag fara badan. Master Harry ayaa tilmaamay in nolosha barakaca ay kordhisay biselnimadiisa iyo adkeysiga, iyadoo caqabadaha ka dhigeen shakhsiyad adag oo la nool kalsooni buuxda. Marka uu aasaasay shirkadiisa sanadkii 2017-kii, Harry ayaa go'aansaday in uusan dib u laaban oo ay tahay in uu si adag u shaqaysto, islamarkaana guusha tahay doorashada keliya ee uu haysto. Shirkadda Studio Hawk ayaa ka shaqeysa hagaajinta aaladaha wax lagu raadiyo ee internetka, iyadoo caawisa shirkadaha waaweyn. Gunaanadkii, Harry ayaa soo jeediyey talooyin ku socda qof kasta oo doonaya in uu qaado wadadiisa, waxaana ka mid ah in qofka uu qaato 8 saacadood oo hurdo ah habeenkii, islamarkaana uu joogteeyo akhriska iyo barashada xirfadaha.